Reer Hawiyaa oo Shabaabku naga dhex galaa markaan cayrino, haddaan ka daba tagays yidhaahdana waana lagu qayliyaa oo weliba idaacadaha nooga jawaabaa. Bal mushkilada taagan ka warrama. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa dagaalka siduu ku bilowday turjun badanaa laga bixiyaa. Hadda halkan waxaa la dhahayay ilmo yaryar, ninka odaga carruur la laayo, xanuun badan baan daawanayay. Waa runtiis, carruurta waa la laayay, laakiin markaa wuxuu socdaa dhowr bilood dagaalku, kala baruu marayaa. Markaas dagaalka ujeeddaa la isweydiiyey, ujeeddadii la isweydiiyeyna waxaa soo baxday in la galo. Aniga horta waxaan rabaa hal arrinaan soo jeedinaya. Dagaalkan waxaan ka baqayaa shirkan in la siyaasadeeyo oo turjum badan la sameeyo. Yaan la siyaasadayn haddii guul laga rabo. Anuu dagaal colaad ahaa waan soo arkay, laakiin weligay shir boora loo dhejinayo ma arag oo colaadeed, colaad la gelayo oo boor loo dhejinayo. Ma dhinaca kalena way ka fiican taho haddii in la gaaro muslim iyo gaalba ogaado Hawiye inuu dagaal gelayaan, dhinacaas way ka fiican tahay. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa Shabaab Soomaali iyo ajaaniib intaba dagaalka waa isla galaan. War Hawiye dagaalka muxuu isula geli lahaa? Waa yaabanaya ya. Haddaan tusaale idiin soo qaado, aniga magaalada Beledweyne ayaa inta ka baxay aan Etoobiya dhex maraan, waxaan tegay magaalada Matabaan oo ay iigu dambeysay 84-kii. Reer Matabaan iyo waxa haddii history ay yihiin waa laga sheekaynayo, problem maaha, waa laga sheekeyn karaa. Reer Matabaan iyo reerkaan ka soo jeedo waa col oo way isdilaya. Bal mushkilada taagan, haddana waxaan ku qancinay dagaalka inaan wada galno. Way aqbaleen nimanka la yidhaha Cayr, afka laga dhowran maya, dagaalka waa nala galeen. Waxaa kaloo dagaalka nala galo hiil noogu yimid nimanka la yidhaha Murursada. Weliba Murursada meesha ku soo beegmeen meel caadiya ma ahayn, ayadoo xaaladdu nagu xun tahay oo Shabaab meeluu jiriba nagu goobtay oo inkaarina hayso, ayaa nin la yidhaahdo Jacfar xildhibaanka ayaa ciidan diyaarada ku soo daabulay. Dadku ma wada garan karaan, laakiin anaa waan garan kar, yacni qofkii wax garanaya wuu dareemaya. Marka adiga gurmad kuu yimaado oo cadowgii uu ogaado in gurmad kuu yimid, adigana waxbaa kuu kordhaya, cadowgana waxbaa ku dhacaya. Isteydada ama ha ahaadeen kuwa gumaysigu haysto, maxaa gumaysiga ma dhehe, waddamada kale ka tirsan, ama ha noqdeen kuwa gudaha Soomaaliya oo la jarjaray, state gurmad noogu yimidna waxaa ka jira kelinka shanaad. Hawiye marka problemka haystaan idiin sheegaya, 4 sanaa dagaal ku socdaa. 23-kii bishii Juun 2022 dagaal ku bilowday. Ilaa hadda reer Hawiyaa oo Shabaabku naga dhex galaa markaan cayrino, haddaan ka daba tagays yidhaahdana waana lagu qayliyaa oo weliba idaacadaha nooga jawaabaa. Bal mushkilada taagan ka warrama. War Hawiyaan waxaan soo ma aha inaan cid u darnaanayo, ma aha inaan cid barabagaamayo, laakiin waxaan rabaa in xaqiiqada aan u dhadhawaanaan rabaa noo meel farta la geliyo. Waxaan rabaa Hawiya dagaalka wax been ma sheegaye. Hadda bishii Janaayo miyay ahayd, Ramadaanta horraanteedii, waad maqlayseen xildhibaano iyo wasiiro idaacadaha looga jawaabaya oo annagana naqdinaya, waad dhegaysanayseen soo maa? Ma aha inaan xumaynayo amaan caayayo, laakiin waxaan rabaa dagaalka in la soo geliyo ayaga dagaalka in la soo geliyo oo dagaalka lagu midoobo ayaa la rabaa. Hawiyow, dagaal haddii la gelaya waa fudud iyo formala fiicanaan idiin haynaa.
Expert aan ku nahay dagaalka Shabaab. Rag badanoo ku uhuna meesha waa fadhiyaa, laakiin ayadoon media ahayn ma iswarsan karnaa? Ya meediyaha si fiican looguma hadli karee, ayadoon media ahayn oo si dhaba laysu warsan karo, gacanta hoos ma isu gelinaa? Ya haddii gacanta hoos laysu gelinayo, Shabaab waa la iska celin karaa. Beelaha aan hadda carabka ku soo dhuftay ee dagaalka gurmadka Shabeellada Dhexe, dagaalka waa laga galay. Sorry, waxaan rabaa Shabeellada Dhexe annaga noomay iman, laakiin colka dhinacooday ka galeen. Weliba carabka aan ku adkeeya, nimanka la yidhaha Abgaal way galeen dagaalka, oo markaa annaga xagga beladu nagu haysato, ayaguna halkanay ka fureen. Okay, waa arrin fiican. Waa kuwo badan oo Hawiyahuna waa daawanaya, beentay maa ya wabarkaan hadda wabargeedi Xamaraan joogaanay markaa keligiisuu la jihaadayay reerku asagoo ka dhashay, Hawiyaha kalena waa daawanaya. Bini aadamka kaloo dhow, xayawaanku xitaa waa isu gurmadaa, intaan doofaarka ka ahay waa isu gurmadaa. War weligiin miyaad aragteen dad la laynayo oo dadkii dad uxiga daawanaya? Miyaad weligiin aragteen waxaas? Weligiin yaa arkay waxaas? Walaxa aragna maaha. Orawiya waxaad samaynaysaa horta raggii shirkaan qabtay way mahadsan yihiin. Markuu ugu yaraado waxaa nuxurka ka soo baxayaa wuxuu yahay Hawiye weli nafa ku jirto oo uu nuuxnuuxsanayo oo weli yani inuu dagaalamo uu rabo. Intaasaa waxa ugu yaroo ka soo baxaya intaas waay. Laakiin haddii si dhaba loo wada hadlo, dagaalka Shabaab waa la iska kaxa. Fiiri, 45 cishaha hadda waxaa dagaal ka socdaa meel la yidhaha Aboorey. Wallahi ana been idiin sheegin, Hawiye iska dhaafay, reerka hoosoo ka dagaalamay meesha Xawaadlo ah, asiga laftiisaa ku midaysnay. Bal mushkilada day kuwaa daawanayo ariga ilaashanaya